Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 arrimood oo u fiican caafimaadka jidhkaaga. Waxaa dhacda in in badan oo inaga midii markay maydhanayaan ay ka sarrayso qasabadda ama tuushka maydhashadu oo biyuhuna kor ay kaga yimaadaan. Taasi uma fiicna caafimaadka, si deg degana waxay u samayn kartaa inay timaha madaxaaga kaa daadiso. Saa daraaddeed waxaa lagula taliyaa dadka tuushka isticmaalaya haddii ay awoodaan inay qasabadda dhinac iskaga keenaan oo qasabadda ay ku maydhanayaan ay dhinac ka xigto, laakiin aanay kor ka xigin. Xilliga laga toosayo hurdada. In badan oo inaga midi marka ay hurdada ka toosaan isla markaba waxay isku dayaan inay jimicsadaan oo jidhkooda ay kala jiijiidaan, laakiin taasi waxay jidhka u keentaa caafimaad darro. Waxaa taa ka fiican inaad jidhkaaga siiso wakhti uu ku kala baxo, maadaama muddo badan uu jidhku hurday. Markuu jidhku markaad toosto ee jidhkuna uu helo wakhti uu ku jimicsado, haddii aad u baahan tahay inaad markaa jidhkaaga kala jiijiido ama aad jimicsato, markaa ayaad samayn kartaa. Cadhada. Waxaa xaqiiqa maadaama aynu nahay bini aadan in qofka bini'aadmiga ahi marna uu cadhaysan yahay marna uu faraxsan yahay. Haddaba haddii aad ku sugan tahay xaalad cadho, cadhada waxay keentaa in dhiigga jidhkaagu si xawliya u wareego, in garaaca wadnahaagu kordho. Sidaa daraaddeed ma fiicna iyadoo aad dareemayso xaalad cadho inaad isla markiiba seexato. Waxaa kuu fiican inaad samayso inaad weysaysato, inaad isku daydo inaad qur-aan akhrisato, inaad fadhiisato ama yara jiifsato si ay cadhadu kaaga tagto. Muddo kadib markaad ogaato inay cadhadii kaa tagtayna, haddaad hurdo u baahan tahay marka aad seexato. Haddii jalasku uu kugu xidhan yahay guriga, jalaska ku toosiye subaxdii ama alaaramta moobilkaaga ku xidhan, ha isku dayin inaad ka dhigto mid qaylo dheer oo isla markiiba ku kiciya. Taasi maskaxdaada iyo jidhkaagaba dhibaatay u keenaysaa. Laakiin alaaramta moobilka aad ku buuxsato iyo jalaska guriga kugu xidhaniba waa inay si tartiib tartiiba codkooda usoo dhaco si jidhkaagu uula qabsado codka baxaya, kadibna marka dambe aad u toosto. Laakiin ha isku dayin mar qura qaylo baxaysa inay naftaadu kusoo baraarugto oo aad booddo. Daawashada TV-ga iyo wixii la mid a. Haddii aad daawanaysa TV, ha isku dayin isla markaad ka kacdaba inaad sariirta tagto iyadoo indhahaagu aanay meel kala qaban. Marka aad daawashada TV-ga dhammaysato, waa inaad isku daydaa inay indhahaagu meel kala qabtaan oo aan TV-ga ahayn. Isla markaana waa inaad isku daydaa inaad weysaysato, qur-aan akhrisato, muddo kadibna markay indhahaagu nastaan aad seexato. Eegista kombuyuutarka. In badan oo inaga midi kombuyuutarada marka ay ku shaqaynayaan waxay kombuyuutarka eegaan oo indhahoodu aanay wax ilbidhiqsiya ama wax dhaqaaqa samaynahayn muddo fara badan. Laakiin dhakhaatiirtu waxay ka digeen in muddo ka badan 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ay indhahaagu iyagoon dhaqaaq samaynahayn kombuyuutarka si joogtaa u eegaan. Taasi waxay keenaysaa in indhahaagu ay dareemaan qalal, kadibna aad qaadda indha xanuun. Waayo indhuhu waxay ku shaqeeyaan qoyaanka ay samaynayaan marka ay dhaqdhaqaaqaan. Laakiin muddo badan markaad kombuyuutarka eegto, indhahaagu ma samaynayaan wax dhaqaaq ah, waxaa dabeetana ku dhacaya qalayl, kadibna waxaa xigaya indha xanuun. Iyadoo carruurtu xilliga ay yaryar yihiin ay tahay marxalad xasaasi ah, sidoo kalena qaabka korriinkoodu uu saameyn ku yeesho xataa marka ay weynaadaan, ayaa haddana waxaa halkaa ah cunitaano iyo cabitaano qayb weyn ka qaata qaabka korriinka carruurta ee maskaxda iyo jidhkaba, kuwaas oo ay ka mid yihiin caanaha. Caanuhu waxay carruurta ka caawiyaan korriinka dhinaca lafaha, ilkaha iyo ciddiyaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah beedka oo ka qayb qaata korriinka carruurta ee dhinaca maskaxda. Waxaa kaloo ka mid ah caana yogorka, waxay ilmaha ka caawiyaan habdhiska difaaca jidhka. Waxaa kaloo ka mid ah baradhada, waxay ka mid tahay khudaarta ugu nafaqada badan. Waxaa isaguna ka mid ah boorashka. Boorashka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay waxyaabaha ugu wanaagsan ee lagu quraacdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha korriinka carruurta ka qayb qaata sharaabka afakaadhada, cambaha, kalluunka, iyadoo lagula taliyo waalidka in carruurtooda ugu yaraan wiigiiba 2 jeer ay siiyaan wax ka mid ah kalluunka.
Iyadoo xilliyadan dambe ay dad badani aad u jecel yihiin inay wax sawiraan amaba iyagu sawir iska qaadaan, taasoo ay u sahlayso moobilada casriga ah ee dadku intooda badani ay wataan, ayaa haddana waxaa in badan laga digaa khatarta ay leeyihiin aaladahan casriga ah ee moobilku uu ka mid yahay. Waxaana arrintan dhowaan labadiisa indhood ku waayay ilmo yaroo jaqa naaska hooyadii kuna jira bilihii hore ee noloshiisa. Arrintan oo dhowaan ka dhacday waddanka China ayaa ahayd in ilmo yaroo ku jira bilihii hore ee dhalashadiisa ay waalidkii u dhigaan xaflad ay ku xusayaan dhalashadiisa. Intii xafladda lagu guda jirayna waxaa dhacday in qof ka mida ehelku uu ilmaha kusoo dhoweeyey moobil, kadibna uu ka sawiro wejiga. Taasina waxay sababtay in falaashta moobilka ee iftiinka bixisa ay waxyeello weyn u geysato indhihii ilmaha. Maalmo kadibna markii ilmihii yaraa la geeyey dhakhtarka, wuxuu dhakhtarkii caddeeyey inuu ilmahan yaray indhabeelay, sababtuna ay tahay falaashta iftiinka bixisa ee indhaha lagaga sawiray ilmaha, isagoo dhakhtarku caddeeyey in carruurtu xilliga ay ku jiraan bilaha hore ee dhalashadooda aanay indhahoodu xamili karin iftiinka badan. Waxaana looga digay hooyo iyo aabbo kasta inaan lagu sawirin carruurtu xilliga ay aadka u yaryar yihiin moobilka iyo inaan indhaha laga sawirin. Hadday lagama maarmaan noqoto in la sawirana, in moobilka lagu sawirayo laga xidho falaashta. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aragtay iyagoo carruurtu ku ciyaaraya qalinka iftiinka laysarka u eg bixiya amaba qalinka toosh kale.
Waana xaqiiq inaanay carruurtu ka warqabin khatarta uu leeyahay qalinkan iftiinka bixiya. Waxaana qalinkan digniin adag ka soo saaray dhakhtar u dhashay waddanka Australia, isagoo ku taliyey inaan haba yaraatee qalinkan ay carruurtu ku ciyaaraan loo soo dhoweynin guryaha, isla markaana aan loo ogolaanin inay carruurtu gacanta ku dhigaan qalinka noocana. Waxaanay arrintani ka dambeysay kadib markii dhakhtarkan loo keenay ilmo yar oo ay indhuhu barareen. Baadhitaan kadibna wuxuu dhakhtarkani caddeeyey in araggii ilmahan yar 74% uu dhintay oo uu gubtay. Waxaana sababta ilmahan yar ku keentay arrintan lagu sheegay kadib markii ilmahan yar isagoo ku ciyaaraya qalinka noocana uu ilayska uu bixiyo qalinkani indhaha iskaga qabtay. Inkastoo markaa ilmahan yari aanu dareemin wax xanuuna, haddana maalmo kadib ayaa lagu arkay barar xad dhaaf ah oo indhaha ka fuulay ilmahan yar. Markii dhakhtarka la geeyeyna waxay natiijadii noqotay inuu qalinka iftiinka bixiyaa sabab u ahaa dhibaatada soo gaadhay ilmahan yar, inkastoo Ilaahay uu qadaray. Waxaana lagula taliyey waalidiinta inaanay u ogolaanin qalinka noocana inay ku ciyaarto carruurtu, amaba inaan gurigaba loo soo dhoweyn qalimaanta noocana. Waxaynu mararka qaarkood aragnaa in carruurta qaarkood markay hurdada ka toosaan ay oohin bilaabaan, waxaana dhici karta inaad arrintaa u aragto arrin iska caadi ah, laakiin waxaa jira waxyaabo lagu sheegay inay sababi karaan oohinta ilmuhu uu sameeyo xilligaas. Waxyaabaha la sheegay inay arrintani ku iman kartana waxaa ka mid ah mashaakil ka jira dhinaca qoyska. Haddii khilaaf uu ka dhex jiro qoyska, gaar ahaan hooyada iyo aabbaha, waxay mushkiladaasi saameyn ku yeelanaysaa ilmaha, waxaanay ku reebaysaa ilmaha warwar iyo xaalad caafimaad darro aan wanaagsanayn. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha carruurta ku keena in markay hurdaan ama hurdada ay ka toosaan isla markiiba ay oohin bilaabaan. Dhinaca kalena, haddii ilmuhu uu seexdo habeenkii isagoo qaba dareen baqdina, sida in looga sheekeeyo waxyaabo cabsi leh ama inuu daawado muuqaallo naxdin leh oo aanay xamili karin maskaxda ilmuhu, ayaa iyaduna keeni karta oohinta noocana. Sidoo kalena, haddii ilmuhu markuu hurdo uu dareemo gaajo, waxaa iman karta oohinta noocana. Isla markaana haddii ilmuhu markuu hurdada ku jiro uu dareemo qabow iyo dhaxan badan, waxaa iyaduna iman karta oohinta noocana. Sidoo kalena, haddii uu jiro xanuun ilmaha ka haya dhagaha, sanka iyo caloosha, ayaa iyaduna noqon karta sabab kale oo keeni karta arrinta noocana. Waxaana xaaladda ilmaha si dhow u fahmi kara oo ula socon kara waalidka, gaar ahaan hooyada. Waana in ubadku marka ay yaryar yihiin lagu tarbiyadeeyo dhaqanka iyo aadaabta wanaagsan ee ayna faraysa diinteena Islaamku. Tarbiyadda carruurtu xilliga ay yaryar yihiin waa mid muhiim ah, waana mid saameyn ku leh marka ay weynaadaan. Waxaana jira daraasado lagu sheegay garaacista badan ee ilmaha loo geysto saameynta ay ku yeelanayso xataa markuu weynaado. Waxaana lagu sheegay in garaacista badani ilmaha ay dhaxal siiso inuu ilmahaasi noqdo mid ad adag, iyadoo la sheegay in carruurta marka ay yaryar yihiin aad loo garaacaa ay noqdaan inta badan kuwa aakhirka sameeya faldambiyeedyada xunxun. Sidoo kalena garaacista badan wuxuu ilmuhu ka dhaxlaa inuu noqdo mid ay ku yar tahay kalgacalka uu qabo waalidkiisa iyo walaalihiisa kaleba. Waxaana lagula taliyey waalidiinta carruurtooda inta badan garaaca inay garaacista ugu beddelaan arrimahan marka uu ilmuhu qalad sameeyo. Haddii ilmahaagu qalad galo oo aad u sheegto, isla markaana uu caadaysto inuu ku noqnoqdo qaladkaas, waa inaad isku daydaa inaad ka aamusto ilmaha muddo saacada iyo wixii la mid a. Sidoo kalena waa inaad u sheegtaa inaad ka joojinayso waxaad siin lahayd ama u soo iibin lahayd hadduu dayn waayo qaladkan. Waxaanay arrimahani ilmaha ku dhalin doonaan inuu si iskiya u joojiyo arrimaha aad diidan tahay. Waana inaad badisaa taymka aad la sheekaysanayso iyo waqtiga aad la qaadanaysa ilmahaaga. Ugu dambeyntiina waa inaad ku tarbiyadaysaa ilmahaaga dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee ayna faraysa diinteena Islaamku. Waxaynu wada ognahay in qof kastaaba uu ku dadaalo inuu carruurtiisa u tarbiyadeeyo sida ugu wanaagsan xilliga ay yaryar yihiin. Tarbiyadda carruurta ee xilliga ay yaryar yihiinna waa mid muhiima, saameynna ku leh markay weynaadaan dhinac kastaba. Sidaasoo ay tahayna waxaa dhici karta in waxyaabo yaryar oo aan lagu baraarugsanayn oo carruurtu ay samaysay xilliga ay yaryar yihiin inay saameyn aan wanaagsanayn ku yeelato xilliga ay weynaadaan. Waxaa haddaba lagu baraarujiyaa waalidiinta in carruurtu xilliga ay yaryar yihiin ay ka ilaaliyaan inay u fadhiistaan qaabkan, waana qaabka idiin muuqda ee muuqaal ahaana u eg xarafka W-ga. Waxaanay carruurta qaarkood qaabkan u fadhiistaan xilliga ay wax qoranayaan ama ay ciyaarayaan, iyadoo la sheegay fadhiga noocana oo carruurtu ay caado ka dhigataa inuu dhibaato u geysanayo seedaha cagaha, jilbaha iyo dhabarkaba, taasoo ka muuqan karta xilliga ilmuhu uu koro ama uu weynaado. Waxaana fiican in carruurta la fadhiisiiyo meel isku siman ama kursi iyo wixii la mid a. Inay ilkaha midabkoodu isbedelaan oo ay suus yeeshaan waa arrin dadka ku badan, waxaana sababa waxyaabo kala duwan sida cuntooyinka iyo cabitaanada oo aan ilkaha laga nadiifin. Waxaa kaloo keeni karta bakteeriya ku jirta ciridka. Haddaba haddii aad qabto cabashada ilkaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad ilkahaaga u nadiifisaa, suuska iyo bakteeriyadana uga saartaa qaabkan dabiiciga ah.
Si aad qaabkaa u samaysana waxaad soo diyaarsataa afar shay oo kala ah: laba malqaacadood oo yaryar oo milixa, iyo malqaacad yar oo sinjibiila oo aad shiiday, iyo malqaacad yar oo saliidda juusal hindiga ah midda asalka ah, iyo malqaacad yar oo ah saliid saytuun. Afartaa shay waxaad ku wada ridaa weel quraarada oo nadiif ah, kadibna xoog isugu walaaq si ay isula falgalaan. Markay isla falgalaanna sidii cuntada oo kale u qaado, adigoo aan liqahayna afka ku hay 10 daqiiqo, adigoo ilkaha wada gaadhsiinaya. 10 daqiiqo kadibna iska tuf, waxaanad kaga sii daba luqluqataa biyo diiran. Waxaanad arki doontaa isbeddelka ku dhaca ilkahaaga, insha Allah.
Iyadoo timirtu dhammaanteedba ay jidhkeenna u leedahay muhiimad caafimaad, haddana timirta la yidhaahdo cajwa waa timir ka duwan noocyada kale ee timirta, waana timir barakaysan, waana timir ka baxda magaalada barakaysan ee Madiina, waana timirta nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxtarkeeda. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka markuu waagu baryo cuno 7 xabbo oo ka mid a timirta cajwada, maalintaasoo dhan sun iyo sixirtoona waxba ma yeelaan. Xataa haddii laysku dayo in la sixro, sixirkaasi waxba ka qaadi maayo qofkii subaxdii markuu waagu baryey cunay 7 xabbo oo ka mid a timirta cajwada. Haddaba intaasoo keliya kuma koobna waxtarka timirtani ay u leedahay jidhka, waana timir ay ka buuxaan faytamiino, borotiino, karbohaydrate iyo macaadin badan. Waxay u fiican tahay nadiifinta caloosha, iyadoo caloosha dawo uga ah bakteeriyada iyo cayayaanka kale ee ku dhasha caloosha. Waxaanay sidoo kale dawo u tahay xanuunada ku dhaca beerka. Waxay sidoo kale dawo ka tahay xanuunka shubanka, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada loo yaqaano tanaanin, waana maado dawo ka ah xanuunkaas. Waxaanay sidoo kale hoos u dhigtaa khatarta xanuunka kolestaroolka, waxaanay dawo u tahay caafimaad qabka ilkaha, iyadoo timirtan ay ku jirta maadada falorin, waana maado u fiican caafimaad qabka ilkaha. Waxay sidoo kale timirtani dawo ka tahay xanuunada gaastariga iyo bawaasiirta. Waxaa kaloo timirtan lagu daweeyaa dhiig yaraanta, iyadoo timirtan ay ka buuxda maadada xadiidku iyo sidoo kale faytamiin B2. Waxaanay sidoo kale timirtani dawo ka tahay igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka. Waxay sidoo kale timirtani wanaajisaa dheefshiidka iyo habsami u shaqayntiisa.
Karkadiye wuxuu ka mid yahay dhirta loo adeegsado in la isku daweeyo, waxaana loo isticmaalaa noocyo kala duwan. Waxaana geedkan aad looga beertaa wadamada Suudaan iyo koonfurta waddanka Masar. Waxaana ka mid ah noocyada loo isticmaalo geedkan in isagoo u samaysan sidii caleenta shaaha oo kale lagu darsado shaaha. Daraasado lagu sameeyey marka qaabkan loo isticmaalo geedkanna waxaa lagu sheegay in marka geedkan loo adeegsado sidii shaaha oo kale inuu si wanaagsan u xakameeyo dhiig-karka, ilaa xadna wanaajiyo socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. Waxaana lagu sheegay daraasadda in marka qaabkan loo adeegsado geedkan uu ilaa xad la dagaalamo kana hortago inflammationka. Waxaanu marka qaabkan loo adeegsado jidhka siiyaa faytamiin C badan, waxaanu jidhka dawo fiican uga yahay jeermiska, waxaanu sidoo kale dawo fiican ka yahay hargabka iyo qabowga, waxaanu meesha ka saaraa casiraadda caloosha, waxaanu hoos u dhigaa calool istaagga, waxaanu wanaajiyaa caafimaad qabka beerka iyo guud ahaanba jidhka. Waana marka shaaha lagu darsado ee qaabkii Liptonka oo kale loo isticmaalo. Inkastoo ku darsashada milixda ee cuntooyinku ay tahay mid lama huraan ah, haddana waxaa jirta isticmaalka badan ee milixdu inay tahay arrin khatar caafimaad keenaysa. Waxaana jirta calaamado la sheegay hadduu qofku isku arko inay muujinayso in jidhkiisa ay ku jirto milix badani, kuwaasoo ay ka mid yihiin harraadka ama oonka joogtada ah oo qofku xataa habeenkii isku arko ayaa lagu sheegay calaamad muujinaysa in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Cagaha oo si lama filaan ah kuu barara ayaa iyadana lagu sheegay calaamad kale oo muujinaysa in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Daalku gaadhsiiye xataa inaad awoodi weydo shaqadaada maalinlaha ah ayaa iyadana lagu sheegay calaamad muujinaysa in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Madax xanuun joogto ah oo aanay jirin sabab kale oo keenaysa ayaa iyadana lagu sheegay mid daliil u ah in jidhkaaga ay ku jirto milix badani. Waxa kaloo milixda badan ee jidhkaaga ku jirta ay keeni kartaa in dhiiggaagu si kheyral caadiya kor ugu kaco. Dhammaan arrimahan qofka isku arkana waxaa lagula taliyaa inuu si degdeg ah ula xidhiidho dhakhtarkiisa.